Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijka dhacdooyinka sanadka oo aan idinkugu soo gudbinayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 dalkan ka dhacay. Waxaana si wajira barnaamijka usoo jeedinaya anigu ah Maxamed Cali Maxamed iyo Liibaan Nuur Xasan.
Aan ku bilaabay 1dii bishii Mey sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 waxaa xilkii wasiirka warfaafinta ee xukuumadda hadda jirta iska casilay Daahir Maxamuud Geeleh oo muddo 11 bilooda xilkaasi hayay. Daahir Geeleh ayaa iscasilaadiisa u sababeeyey inay ka dhalatay kala aragti duwanaansho dhanka maamulka oo soo kala dhex gashay isaga iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka, sidaasi darteedna uu ku go'aansaday inuu xilka ka tago. 4tii bishii Mey 2019 koox hubaysan ayaa duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku dishay lix ruux oo rayid ah, kuwaasi oo afar ka mid ah ay ahaayeen carruur. Dadkaasi oo ahaa qoys reer guura ah ayaa xilliga la weeraray waxa ay la socdeen gaari ay ku guurayeen, waxaana dilkooda uu salka ku hayay aano qabiil. 5tii bishii Mey ee sanadkan gabagabada ah shir wadatashi ah ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkaasi oo socday muddo toddobaad ah ayay dhinacyadu uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo xaaladda dalka ku saabsanaa, wuxuuna shirkaasi ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii ay iskaga baxeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug, kaasi oo noqday shirkii ugu dambeeyey oo isku soo hor fadhiistaan hoggaanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. 9kii bishii Mey sanadkan sii dhammaanaya dowladda Kenya ayaa hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxayna soo saartay go'aan diyaaradaha ka duula magaalada Muqdisho ee ku socda Kenya ay ku sii hakanayaan garoon ku yaala magaalada Wajeer ee dalka Kenya, halkaasi oo ay kusii marayaan baaritaan labaad. Dowladda Kenya ayaa go'aankaasi ku sheegtay mid lagu xaqiijinayo ammaanka dalkeeda. Hase yeeshee bilo kadib kulan magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu go'aamiyey in dib loo fasaxo duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kaasi oo toddobaad kadib dhaqan galay.
10kii bishii May 2019 waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ex xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, kaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa inta uusan geeriyoon waxa uu ahaa shaqsigii ugu da'da weynaa ee baarlamaanka Somaliland, waxaana uu caan ku ahaa oo tanaasulka nabadda. Waxaana la sheegay in xilliga dhallinyarada uu cafis u fidiyey nin dilay aabihii, kaas oo isna ku abaalmariyey inuu siiyey gabadhiisa. Isla 10kii bishii May ee sanadkan ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland. Sababta loo xiray xildhibaan Dhakool ayaa ahayd in maalinta 18-ka bisha May uu ku tilmaamay inaysan ahayn maalin qaran oo ay u gaar tahay jamhaddii SNM, sidaa darteedna ay mudan tahay in la weyneeyo maalinta 26-ka Juun. 11kii bishii May sanadkan sii dhammaanaya waxaa sanadkii shanaad inta badan magaalooyinka waaweyn ee koonfurtii bartamaha dalka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019, kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xilligaasi wasaaradda ayaa laga soo xigtay inay imtixaanka u fadhiisteen 31,500 oo arday, waxaana Muqdisho ka dahfuray ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Balse 3 maalin kadib ayuu wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ku dhawaaqay in laga noqday imtixaanka kadib markii la ogaaday inay bannaanka u baxeen maadooyin qaar ah. Dibabaxyo ayay muddo 2 maalin ah ardayda ka dhigeen caasimadda iyo guud ahaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Waxaase ugu dambeyn dhaqan gala go'aankii wasiirka, waxaana 2 toddobaad kadib loo fadhiistay isagoo bilow ah imtixaankii oo ku celis ah. 22kii bishii May ee sanadka 2019 qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar koontarool oo ku taala Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana lagu dilay in ka badan 20 ruux oo isugu jira shacab, ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana dhaawacya ka soo gaaran tira intaasi ka badan. Dadkii ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Faaduma Cali Raagi oo ku magac dheereed Fay Cali, taas oo ahayd sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, inta badan ilaaladeedii iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye. 23kii bishii May 2019 ciidamada amniga Galmudug ayaa ku guulaystay inay nolosha ku qabtaan Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ka socota degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gurceel. Munaasabadaas ayaa lagu xusayay askartii Ahlu Sunna uga dhimatay dagaalkii ay bartamaha Soomaaliya kula galeen Al-Shabaab.
Waxaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ninkaasi ku xukuntay xabsi daa'in ah. Isla 23-kii bishii May ee sanadkan, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Ale Ibraahim Dheere.
12-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanaya ee 2019, Allah u naxariistee Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne kadib markii iska horimaad kooban deegaanka Kalabayr uu ku dhex maray askarka kala tirsaneyd booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya. 15-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanaya, 17 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo daqiiqada gudahood ka kala dhacay meel aan ka fogeyn taallada Sayidka iyo bar koontarool oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku taalla isgoyska Kilomitir 4. Taliyihii xilligaas ee booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in ninkii waday gaariga ku qarxay Kilomitir 4 ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku, welina maxkamad lama soo taagin ninkaasi, sidoo kale looma soo bandhigin warbaahinta. Isla 15-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaanaya 2019, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu dilay sagaal qof oo laga dhex qabtay magaaladaasi. Falkaasi ayaa waxaa geystay maleeshiyaad iyo askar ka tirsaneed dowladda oo ka caraysnaa dil koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Galmudug oo lagu magacaabi jiray Cali Tahliil Cadceed. Dilka dadkaasi oo kasoo wada jeeday koonfurta dalka ayaa waxaa ka dhalatay care iyo cambaareyn badan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoonka golaha shacabka ayaana guddiyo u saaray. 18-kii bishii Juun sanadkan sii idlaanaya, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo inta uusan geeriyoon muddo dheer ku xanuunsanayay dalka dibaddiisa. Abwaanka ayaa baxnaanin caafimaad loogu qaaday dalka Itoobiya oo uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay, abwaan Singub ayaa ka mid ah abwaanadii hobollada Waaberi, waxa uuna sameeyey riwaayado iyo heese badan oo hirgalay, waxaana abwaanka si weyn looga yaqaanay guud ahaan dhulka Soomaalida. Sidoo kale abwaan Singub ayaa markii uu geeriyooday waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga. 23-kii bishii Juun sanadkan dabayaaqada, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku shaqaynayay wakhtigii ugu badnaa xilhayntiisa, kadib markii khilaaf la xiriira wakhtigooda xilhaynta uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxa xukuumaddiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xaaf oo safarkiisa uu ahaa dhulka ayaa kusii hakaday deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud oo dhaca inta u dhexeyda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo maalintii dambe uga daba tegay ra'iisul wasaare Khayre oo ay wada aadeen magaalada Cadaado. Waxuuna Xaafa magaalada Dhuusamareeb iskaga baxay markii uu ka war helay inuu kusoo wajahan yahay ra'iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Xaaf ayaa kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaare Khayre waxa uu talada Galmudug ku wareejiyey wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. 29-kii bishii Juun 2019, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax oo horay dowladihii ku-meelgaarka uga soo noqday wasiir iyo xildhibaan, waxaana ah intii uusan geeriyoon oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ha inoo joogta qaybtii saddexaad ee barnaamijka dhacdooyinka sanadka ee idaacadda Kulmiye. Tan iyo qaybta afraad, nabadgelyo.